Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, bartaan kulmi jira, waa Baarliin Official. Soo dhowaada walaalayaal, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqtila hadday idiin tahay soo tukada, salaadu muhiim bay kuu tahay. Inaan ku xusuusiyana dan baa iigu jirta. Intaa kadib haddii alla yidhaahdo qisadeennii ayaynu bartan kaga jirnay. Waxaa inoo maraysay gabadhii oo suntii cuntay, iyadu wiil yaroo la joogayna afka laba jeer cunno uga gelisay, canjeelo yar afka saa u gelisay. Cunugii inta haad iyo waraf noqotay bannaanka harjadkii ula baxday oo kadibna dad ku soo yaaceen oo la qaaday oo cusbitaalka laga gabadhii way dhimatay. Ninkii safar buu kusoo jiraa. Gabadhii yareed, wiilkii yaraana waa sakaraad. Wiilkii yaraa isagana dhakhaatiirtii way fahmeen sun inay tahay. Suntu xaggee uga timi weye? Xariifkan waa yimi, wuxuu la soo kulmay gabadhii oo meyda, alla yaa arxamu, wiilkiisii oo sakaraada. Wiilkii yaraa ilaahay waa ka kiciyey, cunugu waa miirsaday, caadi buu noqday, waa laga dhaqay wixii, iyada waa laga gaari waayey, allihii lahaa baa la tegey. Isagu isla markiiba wuxuu ogaaday nin iyo naag baa wuxu keenay, culbad bay ku jireen ama caagad hadba kaa tiraahad bay ku jireen yara ama quraarad yar. Wixii filinkii ay u sheegtay oo lahayd waa ku riyooday, celintii celinaysay oo muddada badan celcelinaysay, wax badan baa ninkii isugu biiray. Wuxuu fahmay oo dareemay in wax qaldan yihiin oo gabadhaa qaladkeedii wax ka yimaadeen, gabadhaas ay waxaa wax ka ogeyd. Isagu marka iyadaa waxaan ku samaysay ma aaminsane eh, wuxuu u aaminay inay iyadu ciday u soo dirtay ay dishay gabadhan. Weligeed kuma oran waad iga jeceshahay, weligeed colaad uma muujin, weligeed xumaanay u qabta ma tusin, caloosheedii ku haysatay. Waxay u qabto wax ay iyadu caloosheeda ku haysato oo u gaara bay ahayd. Isagii laba caloolyow baa ku dhacay, yow ma jeclayn, ma nabcayn, oo naagta ma nabcayne, maxaa qaldan, see cid ugu soo dirtay, tolo ma awliya, ma loo waxyooday, maxaa qaldan? Si kasta ha ahaatee gurigiisii weeye, gurigii waxaa la yidhi daawadii xaggee waxaanay uga timi, gabadhu maxay cuntay? Waxaa loo yimi marka isla markiiba canjeeladaa inay cuntay. Canjeeladii baa maalinkii baa la uriyey oo wixii oo dhan waxaa la yidhi canjeelo subag labay cuntay. Waa kaa subagii meeshuu u yaallaa, iyadaa markiiba xirtay oo meeshuu yaallaa, xataa kamay qaadin barti. Subagii cidina kama shakin, cidina kama shakin subagii. Laakiin canjeelada iyo waxa iyo burkii iyo waxa ay qastay iyo meesha inaysun uga timi baa la mooday. Wiil gabadha la dhashay oo walaalkeeda ahaa ayaa wuxuu soo kaxeeyey ninkii dhakhtarka ahaa. Wuxuu yidhi ditore, waxa ay gabadhaani cuntay waa canjeeladan, waxaan xaggee uga yimaadeen? Islaan marka qaraabada ah oo iyadu markii guriga timi baa waxay tiri war dhaladanina meeshay taaley, dhaladan waxaa ku jira amuya. Dhaladii baa lasoo qabtay, dhaladii baa la fiiriyey, dhaladii waxay dhaheen baaritaan baan u qaadana, waa qaaday, waa baarayna. Dhaladii waa la baarayaa. Ninkaani dhaladaani inay baaritaan ku maqan tahay oo dhaladan iyada la baarayo oo dhakhtarka looba dhiibay maba ogaba, laakiin Yaqiin ahaan buu iska yaqiinsan yahay naagta inay naagtu ka dishay oo naagtiisaas inay dishay, sababtii u celcelinaysa inay tahay. Laakiin wuxuu garan laayahay talow ma cid bay wax ugu soo dhiibtay, xaggee wax ka jiraan, waa ayo, xaggee wax ka yimaadeen. Filinkaasaa ka dhadhacsan. Maalinkii saddexaad gabadha hooyadeed, gabadha uu dhimatay hooyadeed, aabbaheed, walaalaheed, dadka oo dhammi waa og yihiin inay gabadhaa kaleto lala qabo aysan colaad isu qabin, inay dad walaalo isjecel yihiin, laba xaasoo laysla qabo oo saaxiiba inay yihiin, inay orgi yar u soo dhiibto, inay subag u soo dhiibto, inay nidaam noocaas. Hooyadeed waxay dhihi jirtay, nahoy naagtaa lagula qabo ha aaminin, dadkan bini'aadanka lama aamino, waxan ay kuu soo dhiibayso ha aaminin bay dhihi jirtay. Almuhim dhakhaatiirtii waxay sheegeen subagan inay cilladda tahay, subaganna in sun ku jirto. Sheekadii waxaa ogaaday dhinacii faamilka, sababtoo ah dhaladan waxaa qaaday abtigii baa qaaday wiilashan, labadan wiil oo yaryar abtigood, labadii wiil ayadooda qaadatay oo macnaha hooyadood dhashay, laakiin sunti baashii ninka abtiga ah baa qaaday oo dhakhtarka u dhiibay. Baaritaan baa lagu sameeyey. Marka waxaa la yidhi suntu kanay ku jirtaa, sababta waxaad garanaysaa waxaa baaritaan ay ku sameeyeen caraftiiba aad uga badan heerkii loogu talagalay way dhaaftay, baaritaan aan samaynay sun baa ku jirta. Ninkii wuxuu soo istaagay maya, wuxuu rabaa inuu marka waxay yidhaahdeen naagtaas reerkaa waxa naga dhaxaysa dil, waxa naga dhexeeya macnaha reerkan horta isku reer weeye guud, laakiin waxaa jira dekana taagnaydoo gabadhan reerkoodu ay qolyahan haddii ay wax ka dilaan gabadhan reerkooda xeer baa u yaalla, gabadha wax dilaysa sunta wax ku dilaysa reerkooda xeer baa u yaalla, cidduu doona ha ahaado ama midkan sida kuwan oo kale tol u dhow ha ahaado ama Soomaalida ilaahay ba isugu yimaadeen. Ninkii qalaf ka siiya nin reerkaasa ama gabadhii waxay tiirkay geeyaan. Gaalkacayaan waxaan xusuustay 2004tii iyo 2006tii 2000 iyo ilaa xilligii burcadbadeeda iyo intii ka horreysay reer baa jiray xabad aan lagu fiiqi jirin, wiil iyaga ahina xabad uusan nin ku taagi jirin. Fiiri qisaasu say dawo u tahay baan idiin sheegaya. Haddii mid iyaga ah xabad wiifta ah isaga dhacdo, kii wiiftada ku dhufta ay og yihiin toogasha ay taagan, maba cafinay taagan yihiin sheeka ah maba cafin. Haddii gabar iyaga ay wax dishana waxay leeyihiin hal xaboo maga ka bixi mayno toogta, ma garanaysa. Xataa gabdhaa la toogtay oo wallaahi saan ogaa gabdho iyaga abaa la toogtay, ay dhaheen annaga waxba ka bixin mayno, oo qoladii dee laga dilayna dee magna markay waayeen waxa waayeen dee waa ku khasban yihiin inay dilaan, way dileen. Marka waa lagu kala badbaaday, waa lagu kala badbaaday. Marka waxaan kaaga soo idinka soo wadaa dadka aad bay u wanaagsan tahay qisaastu. Marka aayadda qur-aanka ay leedahay walqisaasu xayaa yaa ulil albaab, qisaasta nolol baa ku jirta. Bimacnaa markaas qisaas qof la dilay baa nolol ku jirta, maaha nolol ka dambaysaa jirta, qof dambe dad dambe oo isdilayaa ma jiraan, dadkii baa kala ammaan gelaya. Marka sheeka noocaasoo taagana abaa jirta. Reerkaani ninkii bay u yeereen, waxay dhaheen dhegayso, naagtaadaa dishay, ee reerkoodaanan u soconaa, caddayn baan nahaynaa. Caddayntu maxay tahay? Caddayntu waxay tahay subag ay u soo dhiibtay bay soo sumaysay, sun bayna ka soo buuxisay, weliba mid khatara. Cunuganna Ilaahay baa ka badbaadiyey, gabadhana cunadii ay cuntay bay ku dhimatay. Marka arrintaa ogow, annagu reerihii baanu hadda wada hadal gelaynaa, adigana dee nin ehel aan nahay baa tahay, xididna aan nahay, xumaani ma jirto, ogow. Laakiin naagtaas arrintaas waa ku cadda.
Intay saas lahaayeen show mar horaaba boolis loo diray oo gabadhii dhakab baaba la siiyey, waaba la soo qaaday, waana isagana waa wargeliyeen, waa la soo qaaday gabadhii, waa la xiray, magaalada lagu xiray. Caddayn baa la iska rabaa, caddayn baa la iska rabaa. Ninkii dhakhtarkaa wuxuu yidhi subagaanay wax ku jiraan, subagaan weeye. Subaga meel baa la geliyey, awalba waa la hayey, subagaanay ku jiraan baa la yidhi. Iyadaa maaragtay subaga gabadhaasuu ka yimi xaggeeda iyo meeshuu ka yimi, dee waa kan subagaan weeye. Waxay sameeyeen, waxaa la yidhi subaga waa la uriyey, dadkii oo dhan, maxkamadda, culimadii, dadkii kulli waxaa la yidhi war annaga nasay subag caraftiisa ilaahay ogyahay, annagaa tijaabinaynaba, annagaa waa xaba ma qaba kan. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waxaynu ku tijaabinaynaa dooli, raashin baynu ku shubaynaa, waxaynu dhigaynaa meesha, dooligaasaan tijaabinaynaa. Waxaa ma qornaa la yidhi, Soomaali maxaa ka taqaan dooli? Anigu jiir sugi mayne, dooli sugi mayne, wax kale amaa sheegaysa. Ridaa lacagteeda yaa bixinaya buu yidhi. Ridaas waa dhimanaysaa hadday cuntee, anaa oge. Ri miskiinada hode waa iska masaakiin ilaah, xayawaan ilaahay baa cunaa la soo qaaday, waa lagu daray, lacagteediina waa la diyaariyey, waa lagu tijaabiyey. Ribaa la soo gadaya, xataa maareere ri ay leedahay oo carabiga taqaan, ariga magaaladu carabiga iyo Ingiriiska yaqaanaan, moogta hadalka yaqaanaane waa ka qaalisanan yihiin xoolaha. Ridii baa la qabtay, lacagteeda ma la bixinayaa? Haa. Raashin baa la soo gaday, haaf baasaa maqaaxinta laga soo gaday baa saa loogu bilbilay subagii, waa loo dhigay ridii, salkii bay taabatay ilaa waxay tirtirtay dhagaxii loogu shubay bay leeftay. Waa la iska daayay ridii. Wax yar markay joogtay waxay bilowday gariir iyo inay dhinac u dhacdo, aadaanto aa aa iyada idina ka dhaqi mayse, waa baktiday ridii, waa dhimatay. Baaqigii soo haray baa la yidhi yaan ugu darnaa marka ninkii dhakhtarka ah. Gabadhii baa loo tegey. Gabadhii waxay tiri nimanyo halma idiin sheegaa, ninkaygana intaasaan celcelinayay, naagtaas khiyaama igula kacday, anaana dilay, sunta anaa ugu daray, wax allaale iyo wixii laygula dhaqmaayana diyaar baanu ahay, ma xagga iyo xaggaba uma leexan. Baaritaankii sunta kadib, iyadii baaritaankii lagu sameeyey xoogaa kadib, dhac bannaankayba la soo istaagay. Gabadhii maxkamad baa la keenay, waxaa lagu xukumay inay dishay, qiraal la tahay, xeer ilaaliye balaayo heblaayo hebel hebel hooyadee tahay heblaayo hebel hebel intaasoo da jirta. Waxaa lagu helay inay dishay taariikhda nooca iyo nooca markay ahayd heblaayo hebel hebel, hooyadeed heblaayo hebel hebel ahayd. Waa ka waxaa lagu helay inay gabadha dishay. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa qodobka nooca iyo nooca aayadda man qatala nafsan mu'minan mutacamidan fala dhag ma garanaysa aayadaha soo waaba loo camirtayba alaabtii dee aragteen oo aa ka aragteen inay maalin walba lagu xukumo dadka. Gabadhii waxaa la yidhi dil toogashaa, meeshuu fadhiyaa isagu, tii horena ka dhimatay, tii dambena ka dhimatay. Laba wiiloo agoona baa u jooga. Tani waa xaamilo oo intii ay celcelinaysay markii hore ay lahayd wallac baan ahay iyo dhaqdhaqdii ay ku jirtay oo hore, macnaha uurba ma lahayn, ee celceliskii baaba ilaahay iyada uur ay ku yeelatay. Afar xagga ah iyo laba xagga ah, qofka hoogga iyo ba u yaallaa waa isaga, inta kale dadkooda dadka kale waxba kama gelin waxa dhacaya. Wax yar bay naga kala go'day, dhib ma lahan. Gabadhi ninkii isaga dhibaato gaara baa haysata oo dadka kale aysan qabin. Dhibaatada haysataa waxay tahay haddee carruurtii Carruurtii baa ka dayacan isaga, xaasaskiisiina balaayadaasaa qoorta u gashay oo toogashadaasaa u taala. Isagii ayaa qabri ku dumay, isagii ayaa dhibaata haysataa. Labadii reer, reerka gabadhaasi ka dhalatay qiratay, sharcibaaba ka yaalba orana waxba bixin mayna dheh. Dantu waxay ku kaliftay gabadhan xoolaha uu tabcay oo ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo magaaladan hadda wax lagu xukumayo, ilaa magaalada kale oo tuuladiisii waxaa hanti taala. Gabadhan hadda afarta ciyaala dhashay oo gabadhan Ilaahay ku sababay, hantidan waa hantida iyadoo tabcday, waa xoolaheedii, xaq bayna u leedahay. Ninkaasi tolkiibuu u tegey, keligiisa carcararaya. Waa la yaqaanaa gabadhan reerkoodu reer dibciye maaha, waxay leeyihiin toogta. Kuwa kalena ciil bayba qabaanoo hadda ka hor bay dadka toogteenoo maba iyaga laftigoodu naxariis ma leh. Sodohdii iyo sodogii iyo walaal nimankiisadii isahaaba u tegey, ilmaadeerayaalo, walaalayaalo, war haadha kuwanaa raja ah, war lix raja ah ma hayn karo, war yaa islaama. Culimadii magaalada marba qofkii waxgarada oo uu ku tuhmayo aqoon iyo waxgarad in yar uunbaa la maqli karaa. Maamul ha dhihin, cid walba ha dhihin, qoladii maamulka lacagtii waa kaga dhammaatay, dib ha loo dhigo. Qoladina waxay taagan yihiin waa tooganaynaa, dib ha loo dhigo, madaxweynaha laga soo saxiixayaa, kanaa saxiixiisaa maqan, xaggay ka dhacday. Wakaa nimankan intay yaabeen kuwan booliska aybay degdeg madaxweynihiiba u gudbiyeenba. Madaxweynihii gabar baa gabar disho, waa la tooganayaa, saxiix baaba waxay ku noqotay buur, hoos buuba iska dhigtay. Yaa Ilaahay yaqaan, hoos buu iska dhigtay warqadii, wuxuu yidhi gabar la tooganayo, amarkiisayna ku xiranta. Almuhim meesha maamul baa ka jira oo xooggaa layskuma toogan karo oo macnaha qabiilinta soo baxo qabiil, laakiin kuwani waa rabaan, ma garanaysa. Saxiix madaxweynaha dhiman iyo sheeko noocaasa kuwan lagu maaweeliya muddo hal sano ah. Gabadha marka waxaa Ilaahay ugu micin, uurkii baa soo baxay. Waxaa la yidhi intaysan waxaa buuqa ay dhicin, waxaa la yidhi intay dhalayso ha la sugo. Gabadhii wiil bay dhashay, fataq bay wiil soo siisay iyadoo xabsiga ku jirta. Isbitaal baa la geeyey, waa dhashay, waardiye. Markay umushay isbitaalkaa waxaa dib loogu ceshay jeelkii. Wiilkii yaraana sacabkaa loo saaray ninkii. Si kasta ha ahaatee ilmihii kaleetana sodohdii kala haysta, hooyadood waa la tooganaya. Waa markaa marka kadeedka iyo dhibka iyo ilaa iyo la leeyahay madaxweynaha iyo barnaamijka halkaas ku xiran yahay oo xaajadu ay aad u adag tahay. Markii dambe culimuu u tegey, dad buu u tegey, wuxuu yidhi warhaadhe, gabadha magteedu soo 50 maayna, 100 baan bixinayaa ilma reer, yaan layga dilin, yaan layga dilin, 100 halaad baan bixinaya. Awal buu 100-ka halaad wuxuu u sheegay odagii gabadha dhalay iyo walaalihii iyo sodohdii kala dhinte. Ninku naagtu jecel yahay isagaana awal buu u soo diray. Waryaa Ilaahay yaqaan, hadduusan naagta muxuu uga diraya? Hadduusan naagta rabin muu iska furo? Intaasayba ku xirnayde. May, maya bay dheheen, may. Islaantii waxay soo taagan tahay ney, aniga waxaan rabaa mayay taagan tahay, may, waxaan rabaa gabadhaydu dariiqay martay inay naagtaas la mariyo, naagtaas baa u muuqata. Labadan caruura, labadan wiil ay hayso iyo labadaa wiil oo macnaha caruurta afarta ah oo kale waxba kagama xirna islaanta, hadaf iyo dantoona kama laha. Adeer dariiqay gabadhaydu martay hala marsiiyo. Odaygu islaanta warkeedu ku gowracan yahay, wiilashu hooyadood hadalkooday ku gowracanta. Ninkii waxaa qabsaday masiibe adduun baa qabsaday, inuu waasho oo dharka dhigto buu ku sigtay ninkii. Maalinkii dambe nin sheikh ah oo aad looga dambeeyo baa wuxuu yidhi xaq baa u leedihiin qisaasta, Idinku xaq baa u leedihiin, laakiin hadda naagtu wiilal bay dhashay, wiilashaa ay dhashay baa ma garanaysaa xaq u leh inay toogtaan. Aabbihii waa joogtaa, laakiin aabbaha waxa kaaga xaq badan wiilkeeda. Wiilkeeda uunbaa toogan karaa. Wiilkeeduna hadda waa dhowr sano jir, waa in 10 sano la sugaa inta uu ka qaangaaraya hadhow si uu u toogto hooyadii islaantii dishay. Ninkii qiilkaasoo helay halkaa Ilaahay wuxuu uga ifiyey iftiin iyo nafis. Qoladii lahaydana waxba ka bixin mayno iyo dekanadii u qabeen iyo sheekadii waa dhammaatay. Inta badanna gabar gabar sun siisay dee cidi isuma dekanaysanayso. Waxay noqotay reerkii shiikhaas inuu erge ahaanna ugu yimi, sharci Islaam ahaanna u sheegay, waana ninay ixtiraamaan reer ahaanna, ma garanaysaa. Awal culimmadii hore oo dhan waxaasba kama hadli jirin, laakiin kuwani xaqiiqadii dhabta ahaa buu taabtay wadaad. Almuhim, reerkii waxay oggolaadeen wiilkeedu inuu toogan doono, aysan gorgortan dambe ka geli karin. Wadaadkii intaasay ka soo oggolaadeen, madaxweyne saxiixiis iyo sheekadu iyo halkaa iyo ma garanaysaa barnaamijkii diinta waa la isqaadsiiyey. Shareecada islaamku waxay qabtaa wiilkeedu inuu toogto ninka hooyadii isagaa dilay. Soomaalidu waxay taqaanaa haddii aabbaha la dilo oo wiilkiisii uu xaadir yahay, waxay dhahaan wiilkiisu markuu qaan gaaro buu ninkii aabbihii dilay dili karaa, qofkii aabbihii dilay. Laakiin gabadha waxay yidhaahdaan dhaqankeedaa leedahay, dhiiggeeda mili. Laakiin haddii la eego dhaxal iyo dhinac kasta, ninka iyo carruurteedaba dhaxalka koowaad leh. Aabbaheed iyo hooyadeed walaalo horta maba soo galaanba, koob kuma leh. Aabbaha iyo hooyada baa waxay ku yeelanayaan qayb yar oo ka mid ah. Wiilkeedu markuu saddex meelood qaato miyaa, gabadheeduna ay saddex qaybood meel ka mida qaadato, odaygu wuxuu helayaa iyo hooyadii awal dhashay gabadhaas waxay helayaan in yar oo aad u yar, weliba gabadhana ka sii yar, wiilkana iska badaaba. Marka wiilal iyo gabdhahan ay dhashay, macnaha iyadu laba wiil bay dhashay, labadaa wiil ay dhashay gabadhu marka haddii ay gabadhu wiilal iyo gabadh dhashay waa baab, laakiin haddiiba labadan wiil ay dhashay, labadan wiil baa dhaxalkeedana leh, dhiiggeedana leh. Aabbuhu wuxuu ka soo gelayaa gadaal, ninkeediina waa joogaa oo qabay, iyo isaguna waa leeyahay, oo xataa aabbaha dhiigga uu leeyahay kiisaa ka badan. Cajaa'ib. Marka meesha waxaa ka baxay barnaamijkii ahaa dhaqankeeda baa leedahay, dhiiggeeda maadigaa leh. Waxaan hadalkaa ku xusuustay commentigan waxaan ku arkay qof baa wuxuu soo qoray gabadhaha geel baa laga qaataa, geel ayaa qaata, geela waxaa qaata oo la siiyaa waalidkii gabadha dhalay, aabbaheed iyo hooyadeed walaalaheed baa qaata. Macnaha reerka aabbaheedaa qaata iyo hooyadeed iyo ehelkaa. Guriga gabadha guri baa laga guursaday, guriga laga guursaday baa xoolaha haddii 20 halaad laga qaatay, haddii 8 halaad laga qaataba, iyadaa waxaa la siiyaa reerkaasaa la siiyaa. Gabadhuna wax kuma laha, ma garanaysa. Marka almuhim reerkii waxay dhaheen haddana waxa soo baxday dhaxalkii nimanka wiilkaana tooganaya. May bay dhaheen, toogashadaas baanu sugaynaa. Adugu markii dambe aad baa laysu dhexgalay, waa laysisii fahmay. Waxaa la yidhi war boqolkiina halaad gabadhiina ka qaata, ninkan idinku idiin ogol yahaybe xaqba uguma lihidin baa layidhi, wax xaq ah kumaba lihidin. Magtaas laga qaatay wiilashaa leh, magta laga qaadanayo gabadhaas haddiiba mag la bixiyo, Magtaa waxaa qaadanaya isaga iyo wiilasha, aabbaha iyo hooyaduna intay ku yeeshaan. Hadduu idiin ogol yahay ka qaata. Magtii bay ogolaadeen. Ninkii 100kii halaad odaygii soddonkiisa ahabaa wuxuu yidhi okay, 100 halaad soomaad ogolayn? Haa. Reerkooduna kula bixin mayaan? Haa. Inta annagu xaqa u lahayn oo dhiigga aan xaqa uga lahaan lahayn, ilaa dhiiggeeda iyo dhaxalkeeda iyo kulli waa isku mid, hooyadaa wiilasheeda iyo waxa iska lahaan lahaa ninkeeda iyo hooyadeeda iyo aabbaheedoo nool, wixii aad maaragtay ka garatid ka keen baa layidhi. 50 halaad, 100 kale, 50-ka kalena iska dhaaf. Waa yahay buu yidhi. 50 halaad oo soconaya iyo rati baarqaboo ku dhex jira oo caadi ah, caadi uu reerkii u keenay. Labada wiilla buu yidhi waa kan, waxba kuma laha, aniguna waxba kuma lihi, idinkaan idin siiyey, xaaskayga halay soo daayo, carruurtayda rajada ah, kuwanaa rajo ah, kuwaasna yaysan rajo iga noqone, walaalayaalow waa kaa. Waxaa la isula tegey maxkamaddii. Maxkamaddii xagga ka dhacday ma garanaysa. Maxkamaddii baa hadalka keentay oo la yidhi xaquma laha wiilasha carruurta iyo aabbaha iyo war idigu annaga isku afgaranay baa la yidhi inaanu wixii diye aan isku lahayn kala qaadanay, noo qora, waxba idinkama gelin. Adigu dee xoogaagoodiina waa loo dhiibiyo. Waxay xukumeen gabadhii in la soo daayay. Gabadhaas 1 sano iyo 8 bilood bay waxay ku jirtay xabsi oo ah intay dhashay ka gadaal, dhaliinkeedii ka gadaal, markay umushay kadib 1 sano iyo 8 bilood bay jiitamaysay arrinta oo isdaba joogtay. Ilaahayna wuxuu ku galladay oo Ilaahay ku nimceeyey odaygaa teediina waxbaa ka dhinnayd. Isagii afar ba xagga loogu hayaa, Xamar afar kalaa loogu hayaa, oo inta waxaanay socdaanba marba wuu tegayey oo de ninkaan ganacsada weeye, xagguu aadayey, xoolihii halkaana wiilkii uu tababaray oo sidigiisa ahaabaa haya. Xagguu aadaa, Xamar buu aadaa, xoogaa buu soo joogay, wuu imaanayay, xaaskiisii u deganayd iyo afar ciyaala ay hayso xaggan u joogay. Ninkii Xamar buu wuxuu kala yimi xaaskiisii kale iyo afar ciyaalu dareersanayo, dalaq meeshii buu keenay. Dadkii waa yaabeen. Gabadhii gabadha dishay waa joogtaa, waa xaaskiisii, waa la soo daayey, gurigeedii bay joogtaa, tuuladeedii bay degan tahay, ninkeedii waa u niyadsan tahay. Naag kalaan qabaa buu yidhi, kuwana aad haysid kuwa ka waaweyn haysata adeer. Ahay gabadhaas adigu aad dishay taasaan ka hor guursaday, isla gurigeygii baan na soo dejiyey, anigu halkaa kama bixi karo mar walba, iyo dee reer iga kala qaaran oo iga kala fog kama bixi karo. Waxa weeye adiguna maanta shan baa Ilaahay kugu galladay, iyaduna shan bay haysa, carruur ahaanna carruurta waaweyn, weliba wiilkiisii weynaa isagoo gacanta haysta buu la tegay dukaankiisa. Haye, kana sunsii marka, kana sunsii wey. Gabadhaasi waxay faraha ka qaaday oo iska daysay inaan, waxay ogaatay nin aysan ilaalin karayn, shaqana ku yeelan karayn, dekanay ku gashay, dhibaatay ku gashay, fidmay ku gashay, qataatay gashay, sannaday u xirnayd, habeen walba waxa weeye helo cibaaday noqotay, say isu dhahayd berri baa lagu tooganayaa. Dadkii waa cafiyeen, Ilaahayna waa dee waka Rabbi wixii uu ka yeeli doono waa.
Xaaladda qiyaamaa lagu ogaan doonaa, laakiin adduunkii waa lagu cafiyey. Wataa iyadii dhaqmaysa. Gabadhi islaameed, Allah u naxariisto, dhimata. Tii kaleeto magaaladii markay timi baa lagu akhriyey, wiilkaaguu qaaday, xagga geey, ha lagaa dilo. Naagtu gurigan waxaa deganaan jirtay heblaayo gabar la yidhaahdo, laba wiil bay dhashay. Haye, midii miskiintii reer Xamarka ahayd. Haye, maxaa waaye? Haye, qoftaan iyadaa ku tagtay. Yaah abaay, gabadhaas waa jiidatay baa la yidhahdaa, dhimatay. Naagtaasaa dishay. Ilmahaaga yaan loo geyn. Mar allaalay markuu wiilkii keenay, ha iga geyn, ilma aan dhalay ha geyn magaalada ama lay tuso. Magaaladii bay nacday. Aa naagtaas dilo ay taqaanaa sune dharka uu wato waa ka shakidaa gabadhaan. May, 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 aniga Xamaraan aadaa, Xamaraan aadaa, ma joogi karo meeshaan, sun baa laysa siinaa, no, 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 ma joogi karo. Adigu mudday khalkhalsanayd, markii dambe iskala qabsatay, waxay iska noqotay deegaankii, magaaladii bay iska noqotay. Carruurteedii waa u waaweyn tahay, ciyaal kalena waa dhashay. Ninkii gabadhii muddada u dhali weyday oo halkaas dhibaatada waagii hore ka haysatay oo uu xataa naagtan u guursaday oo ta kale u guursaday, mid waaba dishayba, Allah u naxariistee. Tii kale walow ay labaduba ka dhal hor bilaabeen, iyadaa ka dhal badan, iyadaa ka dhal badan oo Ilaahay maaragtay carruur badan buu siiyey. Waxay ninkii u dhashay ilaa 12 ciyaalay u dhashay oo u wada nool oo maasha Allah ah. Macnaha gabadhii dambena mid iyadaaba dishay, Allah u raxmado, midii kaleetana oo uu ka hor guursaday waxay haysataa lix ciyaal, lix bay haysataa, bimacnaa lix bay dheertaa. Dadkii ehelka ahaa oo gabadhaan dhihi jiray oo naagtaan ku dhalmaysay, naag guurso, kan yeel, kan yeel, macnaa isagu dhinac dee dhal baa Ilaahay ka siiyey, laakiin markii hore tacabkeedii iyo xoolaheedii lacagta uu ku baxshayna ogaada, lacagta uu magta kaga baxshay waa lacagta iyadu tacabtay, iyadu lacagtii ay tacabka ku samaysay oo tacabtay oo hantidii dhaqaalaheedii weeye. Tolkiisna wax kama bixin, tolkiis isaga shilin dambe iyo taana dhexda ka daloosho kama bixin, iyada ehelkeediina waxba kama bixin, isaga tolkiisna wax kama bixin, isagu hantidiisii buu bixiyey. 50 halaad iyo baarqab soconaya oo nool buu wuxuu siiyey reerkii. Labadayda wiilla wuxuu yidhi, aniga maarata, anigaa wixii dhaqaalaha siinaya, waxba idinka idinkama gelin, hadhow waxay xaq u yeeshaan anaa siinaya, laakiin maanta idinku tiinii oo afar jibaaran shan jibaaran qaata la taga. Bimacnaa inuu reerkaa ka qanciyo, reerkii waa qanciyo. Marka waa gabaroo dee khalaas iyana toobad keentay, xaaskii kaleetana shidana ulamay tegin, dhibna ulamay tegin. Waxaa la sheegaa noloshood ilaa muddo 23 sano ah hal mar bay is arkeen, hal mar bay is arkeen, oo middaas caafimaad ahaan ay magaaladan u timi oo kor laga tusay oo layidhi naagtii naagta dili jirtay hore oo ninkaagu qabay wataa maaragta taas wey la tusay. Tiiyoo reer tuulaad ba aanu ekayno, ilaa tuulada dee waa bilyandheerka tuulada degan moogta, dahab meel walba kaga taxan yahay oo quruxdeeda iyo caddaanteeda iyo siday u egtahay balacsanaanteeda wataa baa layidhi, kor baa laga tusay, waa la dul keenay, layidhi waata halkaa mar bay aragtay. Cajaa'ib. Waxaa halkaa laga dareemayaa masayrku inuu yahay wax aad masiibo u ah oo dee oo dhibaato badan. Gabdhaha qaarkoodna Iyagoon sir miirana, sir naageed lama salgaaro. Iyagoon sir miiran oo cidina waxba ka fahmin oo iska aamusan oo shib ah inay wax allaale iyo waxay doonaan samayn karaan oo ay ka argoosan karaan oo ay qadaf iyo dhibaato aan iyaga loo geysan intay loo geystay mid ka weyn geysan karaan. Haddii la khiyaamay, khiyaamada loo geystay mid boqolkeed ka xun geysan karaan. Adugu sir naageed inaan la salgaarin, sir naageed lama salgaaro. Waxaa la yidhi waagii hore Soomaalidu sidan may ahaan jirinoo gabdhaha yaryarka ah. Bal daawada dhaqanka Soomaalida maanta heerka la marayo, Soomaali heerka ay marayso maanta. Bal waxaad eegtaan heerka, qisa yar baan idinku dhex darayaaye, heerka maanta dadku marayaan iyo heerka raggu ay ahaan jireen. Waxaad arkaysaa gabar yaroo 2 jira baa la kufsaday, Soomaalida aragada 7 jir baa la kufsaday, nin baa dameer fuulay, sac qaylalaan waa wareey iyo macnaha xaqiisii hala siiyo heestii ahayd iyo sac baa la soo saaray, sac baa nin fuulay baa lagu leeyahay. Berigii hore waxaa jiri jirtay Soomaalidu ninbaa gabaray u dhalanaysaa, dhuub wax la yidhaahdaa jiri jiray oo lagu xirto gabadhaas, bimacnaa anay ii doonan tahay. Ninkaasi reerkaas waa dhaqaalaysanaya, xidid buu leeyahay. Gabadhaasi 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano, 12 sano, ilaa ay ka noqonayso naagtee lala aqalgeli karo. Gabadha aabbaheed baa wuxuu yidhi gabadhii markay 12 jirtay, 13 meelaha, buu yidhi gabadhii kaxayso oo gabadha aduu korsanayo kuu korin mayne. Gabadhii buu ninkii soo kaxaystay. Sir naageed baa meesha ku jirta inaan la salgaari karin. Gabadhii buu soo kaxaystay. Ninkaani gabadha wuxuu u yaqaanaa waa korsadaa, cunasi, lebisi, kansi, xoolaha la waardiyeyso, hala ilaaliso, baadiyaa la jooga. Gabadhii marka gogol buu ninku leeyahay, gogoshiisaas ma garanaysa. Gabadhii waxay gaartay xilli ay nin macnaha ay aqbali karto. Hadda waa naagtiisi, waa ku mehersan tahay oo waa lagu meheriyey. Wuxuuna u yaqaan ilmo yar inay tahay, dhowr iyo toban bayna gaartay, ilmo yar buuna u yaqaan inay tahay. Gabadhu 14 markay gaartay waa dhedigaatay, inan bay noqotay, naag bay noqotay caadiyadii. Iyadiina dee ninkii u baahan, isagiina u baahan yahay. Isagii laakiin waa isxakamaynayaa, ilmahan yar ha dilin, dhibaataha u geysan ku jirta. Hadda meesha laba jirka laga kufsanayo wuu ilaashanayaa, ha kuu gaarto xilligeedii buu isleeyahay. Maalinkii dambe baa waxaa la yidhi meesha uu ku seexanayay wax yaroo qurmuunoo saxara ah bay usoo laabtay. Barkintii uu barkanayay, bahalkii barshinka ah uu barkanayay hoostiisay dhigtay. Gabadhuna gabar iska nadiifa bay ahayd. Markaasuu u seexan waayey, uf, caawa maxaa qaldan buu, uf. Markaasay tiri maxaa waaye ufkaa sheegaysa? Oo meelahan waxbaa ka uraya buu. If yar bay soo qaaday, inta saa u qabatay bay aragtay, tiri uf uf uf, waxaan maxaa meesha keenay? Markaasay tiri ilaan saxarana yaraan kuma uri weydo, naagina yaraan nin kuma qaadi kari weydo. Bimacnaa fiiri xigmadda meeshaa ku jirta, saxarana ilan yaraan kuma uri weydo, naagina yaraan ilaa nin kuma qaadi weydo. Macnaha ma yara, 14 bay gaartay, 15kii bay ku dhowdahay, way dhadigaatay, isagoo kama warqabo waxaas. Qof uu kobcinayo oo laba lafooda oo awood lena waata. Ha, 14aad ee gabdhuhu ma garanaysa. Ninkii markaasuu saa u fiiriyo yiri yaa. Marka sirta naageed lama salgaaro, waxa ay qariyaan waa finish, waxa ay iyagu ku talagalaan inay sheelaan waa u dhammaatay, si ay u siraan ragga ma waayaan. Intaas ayay ku dhammaatay qisadii, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan. Ninkii markaasuu saa u fiiriyo yiri yaa. Marka sirta naageed lama salgaaro, waxa ay qariyaan Waa finish. Waxa ay iyagu ku talagalaan inay sheelaan waa u dhammaatay. Si ay u siraan ragga ma waayaan. Intaas ayay ku dhammaatay qisadii. Intaasaan ku soo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.